بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeya agaasime Cabdirasaaq, madaxda shirkadda Somtel, saraakiisha iyo ciidanka nabadgelyada ee wasaaradda iyo shaqaale weynaha, howlwadeennada wasaaradda iyo martida kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina waminkum lisaalix alacmaal. Waa maalintii ugu horeysay Ramadaan, Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha wanaagsan dhammaanteen. Intaa kadib, runtii wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay. Waxaa soo noqday barnaamij wasaaraddu lahayd oo ku santunaa agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland. Marka barnaamijkii wasaaraddiisii ku soo noqday, waryihii daadihin jiray oo isaguna stageka qabsan doona, rugta barnaamijka laga daadihinayo noqonaysa wasaaradda warfaafinta mid ka mid ah istuudiyaasheeda ugu weyn oo runtii istuudiyihii laga bilaabay oo isagoo la casreeyey, runtii ammaanteedana uu wasiirku leeyahay. Annaga waxay noo noqonaysaa runtii farxad weyn. Barnaamijkii isagoo soconaya buu noo yimi, annaguna waa aqbalay, wasiirkuna waa nala qaatay. Muhiimadda weyn waxa weeyaan runtii in barnaamijkan waa barnaamij ballaaran in laga faa'iidaysto. Ma aho keliya xayeysiis Somtel ay leedahay, ma aha, waa barnaamij kobcinaya garaadka iyo garashada iyo aqoonta bulshada. Runtii waxaan ilaaway oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya macallimiintii ka soo shaqaysay barnaamijka. Soomaali oo dhan baa og inta af Soomaaliga ku hadasha inuu barnaamij waqti la geliye yahay, waana barnaamij generationada ama bulshada qaybaheeda kala duwan oo dham ay daawadaan ama dhegeystaan. Idaacadda Radio Hargeysa oo ka bixi doonaa oo Somaliland oo dhan baa laga dhegeysan doonaa. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo soo dhaweyneynaa barnaamijyada kale ee maxay tahay ay wataan maxay tahay shirkadaha kale ee dalku. Wasaaraddu waa wasaarad qaran, shirkadaha oo dhan u dhexaysa. Marka cid kasta oo noo timaado oo wada shaqayn naga dalbata, diyaar baanu nahay, waa la shaqaynaynaa runtii. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wasiirkii diinta waqaafta isna nala jooga oo runtii barnaamijyadii diiniga ahaa ee culimadeennii hore, culimo kalena ay noogu soo siyaaday. Marka sanadkan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo wasaaradduba aad iyo aad bay ugu diyaar garoobeen bisha Ramadaan barnaamijyo cusub oo aad iyo aad u fara badan, oo hadday yihiin barnaamijyo maadeysa, barnaamijyo majaajilo iyo madadaalo ah, iyo hadday yihiin barnaamijyadii diiniga ahaynu sii deyn jirnay. Idaacadda iyo TV-gaba runtii waxaan reer Somaliland ugu bishaareynayna in bishaa barakaysan Ramadaan ay runtii aad ula socdaan oo wax isbeddel fara badan laga sameeyey. Waxaan aad iyo aad aad ugu mahadnaqayaa tiimka ila shaqeeya oo ay agaasimayaasha idaacadda iyo TV-ga iyo agaasimaha dhaqanka iyo dhammaan agaasimayaasha oo dhan oo runtii shaqo weyn qabtay sanadkan u diyaargarowga bisha Ramadaan. Mar labaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum lisaalix alamaal.